250 qof oo ka kala socda xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera ayaa dhammaystay tababarka maareynta qashinka iyo ka ganacsiga sidii lacag looga samayn lahaa qashinkaasi. Tababarkan waxaa iska kaashanayay dowladda hoose degmada Berbera iyo European UN-ka. Munaasabadda xafladda ee qalajibintana waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo maamulka gobolka Saaxil ka degmada Berbera, agaasimayaasha waaxaha kala duwan ee qorsheynta iyo arrimaha bulshada dowladda hoose degmada Berbera. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay agaasimayaashii kala duwan ee kasoo qayb gala munaasabadaasi iyo mas-uul ka socday hay-adda UN Habitat oo tababarka qayb ka ahayd.
Waxaa ka mid ahayd markaa mashruuca in training la siiyo 250 qof oo ka kala yimi shanta xaafadood ee magaalada Berbera iyo tababarayaashooda. Waa xafladda aynu halkan u joogno maanta qalinjibinteeda. Tirada dadka, nambarka ardayda qalinjibinaysa waxay dhan tahay 250 arday, waxaanay ka kala yimaadeen shanta xaafadood ee magaalada Berbera: xaafadda Barwaaqo, xaafadda Daaroole, xaafadda Buraashiikh, xaafadda Finland iyo xaafadda Wadajir. Intaa waxaa dheer in trainadii ama dadkii tababarayey iyagana loo tababaray ama loo diyaariyey si hadhow toole mustaqbalka haddii loo baahdo 250 qof waxay ka yihiin 0.1 numberka populationka ku nool magaalada Berbera. Marka loo baahdo in dhammaan lasii tababaro dadkii si qashinka loo maareeyo, ay dadkaa trainingka qaatay hadhow toole usii wadaan oo ay gaadhsiiyaan 50-ka qof ee ku nool magaalada Berbera. Marka TOT-yadu ama tababarka tababarayaashu waxa uu leeyahay mas-uuliyad gaara. Waxaa la doonayaa dhammaan bulshada Berbera dhan inay gaadhsiiyaan qaabkii loo maareyn lahaa qashinka. Iyaduna sidoo kale waxay ka mid ahayd waxyaabaha mashruucan uu xambaarsan yahay contextkiisu. Waxyaabaha mashruucan lagu talagalay inuu fulaan intii badneed way wada fuleen, inta hadhayna waxa u hadhay muddo aada u yar. Waxaan u mahad celinayaa hay-adda caalamiga UN Habitat. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa macallimiintii.
Waxaan doonaynaa inaynu ka faa'iidaysano qashinka, aynu ka faa'iidaysano insha Allahu, tallaabo hore usii qaadno. Mishiinada ilaa haddayna soo gaadhay waa mishiino ka shaqayn doona haddii Ilaahay ka dhigo. Saliiddii madoobeed baynu dub u rifaas garaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, baabuurta laga daadinayey. Bacihii iyo caagadihii baan bilownay iminka ururintoodii oon dib u samayn doona haddii Ilaahay ka dhigo. Mashaariicdaasi waxay noqon doontaa mashaariic bulshaduna shaqo abuur ka hesho, dakhli inooga soo baxo, isla markaana magaaladeennii fayadhowrkeedii iyo nadaafadeediina ay kor ugu kacda haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan rajaynayaa fariinta aad qaadeen inaad ka midha dhalisaan. Maanta iyo maalintii horeba isku mid ma tihidoo dee waxa weeye waa indha dilaacsi wanaagsan. Hore inaad usii qaadaan baan doonaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, oo 250-kiina qof, qof waliba hadduu shan qof gaadhsiiyo, imisay noqonaysaa? Qoyskiisoo keliya bal shan qof ka soo qaad, hadduu intaa gaadhsiiyo intay noqonaysaa? Bulshada Berbera oo dhami waxay noqon doontaa bulsho ku wacyi gashan ka faa'iidaysiga iyo dubumeertaynta qashinka haddii Ilaahay ka dhigo.
Oo la isleeyahay waxay kor bay u qaadi doonaan nolosha bulshada reer Berbera. Marka waxaa ka mid ahaa tababaradaas isku xidhan in la baro sida loo maareeyo qashinka, iyadoo la tusayo weliba inuu qashinku yahay qaniimad. Waxaa kaloo maxay ahaatay la baray sidii ay u keeni lahaayeen hal abuur ganacsi oo ama entrepreneurship wax la yidhaahdo, ay u keeni lahaayeen fikrado shaqaynaya oo hal abuur ah.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay ardaydii tababarka qaadeen si xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera ka socday.
Berbera waxaa la doonayaa inteenaas inaynu hogaamino oo aynu jiidno bulshada inteeda kale oo ay nagu daydaan. Maanta intaa layna baray, aqoontaa layna baray, waxaa laynoogu dhiibay waa message. Iyagu way soo qaadeen, waxay inoo soo gudbiyeen innaga. Innaguna waxaynu doonayaa in bulshadii gaadhsiino, aynu bulshada ka bedello fikrada ka aaminsan yihiin qashinka. Waxaa la doonayaa inaynu ka midha dhalino oo aan inagu soo saarano warshado iyo mishiino ka shaqeeya qashinka iyo bedelistiisa.
Waxaan halkan ka sheegayaa anigoo ah xaafadda Finland, gaar ahaana xaafadda Magaalo Cad, inaan kala bartay qashinku faa'iidadu leeyahay taanu lahayn. Maaraynta qashinka faa'iidadu leeyahay dee anigu maan aqooninoo bacaha inuu deegaanka waxyeelo anigaygani maan aqooninoo dee waan waddooyinka waan ku dhaafi jir. Laakiin maanta waxaan samaynayaa ayoo faa'iido weyni ah oo halkaa agaasimuu sheegay uhi kininiskaa suuqa laga gurtaay inaan aniguna bacaha urursado.
Gabadina waxaa halkaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Berbera, ahna kusimaha maayarka iyo badhasaabka gobolka Saaxil iyo wasiirka wasaaradda deegaanka ee Somaliland.
Qofka aan dadka u mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqo. Waxaynu u baahan nahay, annagu ma lihin inaadna ammaantaan, Laakiin waxaan doonaynaa inaad magaaladiinna ku faantaan, shaqada ka jirta qirtaan, dhallinyarada shaqa abuurkee loo sameeyey qirtaan, xoolaha laga saara ee aan gobol qura ilaa hadda lagu guulaysan aa qirtaan. Waa istiraatiijiyad isdaba socota oo aanu maaragtay annaguna ku biirinnay mar labaad markii golaha deegaanka la doortay. Waxaa kaloo iyana jirtaa, hadda waxaynu halkan u fadhinaa barnaamijkan ballaadhan ee maaraynta khashinka iyo ka faa'iidaysiga labadaba iskugu jiraan. Khashinkii baynu iska maaraynaynaayo waynu iska fogeynaynaa, sidoo kalena waa ka faa'iidaysanaynaa.
Qof oo halkan shahaadada ku qaadan doona, sidaa la sheegay, aan u baahan nahay in wixii halkan laydinku baray idin aada sii gudbisaan oo aada xaafadaha iyo bulshada inta kale nasiibka u helin aada gaadhsiisaan, si ay u noqoto magaaladeennu magaalo aan xabadda galka yaree xanjada laga tuuro ayna aan lagu arag, oo aynu maarayno oo laysku qiimayn doono haddii Alla idmo. Bal xaafadaha, shanta xaafadood, hadda ka hor wixii qashin laga soo qaadi jiray iyo inta tababarka la qaatay wixii ka dambeeya, bal qashinka laydinka soo qaado si loo qiimeeyo in tababarkii laga faa'iidaystay oo aada sii gudbiseen.
Tababarayaasha halkaa inoogu yimi ee sida wanaagsan runtii idiin tababaray, 250 qof dee ma yara. Dhalinyaradii baynu arkaynaa, haweenkii baynu arkaynaa, hablihii yaryara baynu arkaynaa, sida looga faa'iidaystay barnaamijkaa 3da sannadood socday ee UN Habitat magaalooyinka lagu daryeelayo, ama ha ahaato mid lagu kabaayo sidaas oo kale qashinka sidii loo maarayn lahaa, ama ha ahaatoba dee wax dhismo ah, wadooyin ha ahaato, meel la marayo dariiqa ha ahaato, meel la fadhiisanayo qurux badan oo carruurta ku ciyaarayso la fadhiisan kara ha ahaato. Barnaamijka muddada 3da sanadooda waa ka faa'iidey Berbera. Si ay uga faa'iiday meel uga faa'iiday ma jiro.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.